Fariinaa diraa, saddex dad oo kala duwanaa u diraa. Midda koowaad haddaa ku bilaabo, yacni waxa waaye nin la dhaho Cabdinaasir Soola, video iga gaarsiiye. Cabdinaasir Soola video iga gaarsiiye. Cabdinaasir Soola marar badan wuxuu dhahay Arsenal horyaal ma qaadayso, waa u toostay. Horyaal ma qaadayso, waa u toostay. Labadii sano lasoo dhaafay wuu dhahay, wuu naga soo horjeeday. Shalay wuxuu iska soo jaray Arsenal waa laga badinaa, Arsenal waa laga badinaa. Qofka horta wax uu iska dhahaa bini aadan aan wax waa iska sheegnaa. Hadday noo toostana waa okay, hadday noo toosi weysana waa u goynaa maano. Laakiin haaska dhigin qof yani waxaas qabiir ku ah oo mar walba wixiis u toosaan. Cabdinaasir Soola shalay waa ku daadata. Qoraalkaanu soo dhigay, qoraalkaanu meesha soo dhigay. Asaga wuxuu ku fiican yahay markii uu guuldareysto uu goynaa, dhag ma ka hadlaayo. Markii uu arrintiisi wuxuu sheegay u toostana, aniga ma nii sheeginoo qabiira waxaan ku ahay muddaa ku jiro uu ku dhahaa, wuu ku faanaa. Hadda ma soo hadlaayo, ma dhahayo war nimanka Arsenal ahay way badiyeen, way noo guuleystay, way guuleystay, ma dhahayo. Cabdinaasir Sola horta taageero weyn oo Arsenal waa Arsenal uu taageeri jiray muddo, Arsenal taageeray. Sola xilligaas Arsenal feeraha laga garaaci jiray, Manchester ka garaaci jirtay badanaa, Manchester guuleysan jirtay oo ka guulil badneed. Ma oga marka xiliyadan dambe in banoonigiis bedelay, Arsenal koo xoog badan noqotay, feeraha laga garaacay aad inuu fiirsana laga yaaba hadda ciyaaraha, laakiin uu iska soo qoro iyo u toosto. Hadda waa ku daadatay. Marka waxay Soomaalidana waxay dhahdaan mukulaal meeshay mac uga barato ee macluul ugu baktisaa. Hadda Soolo waa u toosaysay, waa u toosaysay. Sanadkan xataa bilowga inuu soo qoro umaleynaa horyaal Arsenal ma qaadayso, dib uu igu dhigaa videogaas. Taasna waxa waaye markii ay Arsenal qaado aa dhihi doonaa ka waran, aa dhihi doonaa ka waran, aa dhihi doonaa. Hadda tan waa ku hayaa. Sanadkan sanad xun ayay Cabdinaasir Soolo u tahay, sanad aad u xun oo Arsenal guulo wado, Arsenal horyaalka qaadi doonto ay u tahay. Fariintaas Soola u diraa waa mid halkaasaa uga baxay inuu guul dareysta iga gaarsiiye oo saadaasha ku dhacay, horyaalkan uu ku dhici doono. Dhanka kale, taageerayaasha United ee shalay laga badiyey, banooniga kubadda cagta waa laska badiyaa, guul iyo guuldaraya bareejoo leeyahay. Walaalayaalow samra, waa nigala badiyey, dhibciyaa nigala qaatay, gurigiinaa nigula imaaday, waa nila tumay, 4 sano nila garaacoyaa. Old Trafford kuma badinaysiin. Afarta 5 sano lasoo dhaafo Old Trafford ma ku badin Manchester. Hadda may leeyihiin yani saan waaye, inta waaye, qababa. Aniga Carling Cup iyo luuqluuqi waa nii ogolaa, laakiin horyaalkaa ma imaaday. Horyaalkan naadiyaa tartan kula jiraa, laba naadi, City iyo Liverpool, niman loo oo yaantaa fiican iska ilaalina. Chelsea inay soo kacday laftigeeda laga yaaba, inkastoo galabgalab tahay. Dadkaasaa iska ilaalina. Adinka tirama iigu jirtiin. Hadda buuqa yareeya. Qof walba Manchester fiiri, guuldaradii shalay ku dhacday ilaa maanta waxay taagan yihiin Arsenal ay ku dhegan yihiin. Saa waay, waay. Midda kale, sawiradan ila fiiriya. Ciyaartooyda United, macalinka United, kulli waa niyo jabsan yihiin. Guuldaraa ku dhacday, guuldaro qof jecel ma leh, waa niyo jab waay. Taageerayaasha United waxay niyadda ku dhisanayaan waa faraxsanahayoo Arsenalaa weerarnay. Dad waaweyn koox gurigeeda loogu tago ku niyadda ku dhisanayso. Doku abirta darku baa la abirta ugu dhuftay. Baalka ninkii Raya ayaa save sameeyey. War Raya hadduu save sameynin, muxuu goosha ugu jiraa? Raya ciyaartoyda sooma ka mid aho? 11-ka sooma ka mid aho? Saliiba wuxuu celiyo, Raya wuu celiyey, Raya wuxuu celiyey, Saliiba wuu celiyey. Wuxuu Saliiba sameeyey, Declan Rice waa sameeyeen. Wax waaye tugada waaye, team wada shaqeyn ka dhexeysa waaye. Marka waxaa lagaaga dhigaa no Raya. War taageerayaasha Manchesterow, macalinkiina iyo ciyaartooydiina niyo jabsan. Adinka see ku dhehaysiin waa faraxsannahay? See u dhehaysiin? See niyadda u dhisanaysiin? Ii sheega, see niyadda u dhisanaysiin? Taageerayaasha United, tartiib walaalayaalow, buuqa iska yaree. Waan la dilay. Waxaa ka fikirtiin kulamada soo socdo, Chelsea iyo City iyo United, baalka Liverpool iyo wadada usii gala. Laakiin annaka waa nii gudubnay kulanka oo Emirates sugta, taasna jugtiina waa qaadan doontiina ama wixii dhici doon rabbiya ogey. Sugta, taasay noo taal dhaha xataa ku faana. Laakiin tan waa ni gudubtay. Hadda Liverpool iyo City iyo Chelsea iyo kulamadan soo socdo, Newcastle saa iskaga celi lahaydeen, Brighton iyo kuwaas kusii tashta. Annaga waa as dhaafna. Arsenal ha ku khafiifinina.
Waa dhimateen, koox meedaa noo tihin, annaga waa noo jabantihiin. Waagii hore waa fiicnaan jirteen, ma nii diidana hadda, laakiin maya. United waxa waaye waa la yaabanahay. Soomaaliya camar waaye. Soomaaliya markaa dhahdid niyow ka warar, annaka libaxyada Africa ahaa jirne, annaka shidaalaan leenahay, annaka ma dhahayaan niyo dowladda lahaa jirna waa naga burburtay, haddaa soo kabanaynaa, waddankani waa dhismoyaa, alxamdulilah, waxaa samayn doonaa soo kabasho fiican, ma dhahayaan. Waxay leeyihin annaka waxaan anay libaaxyada Africa, waxa waa Etoobiya qabsan rabnay, waa guurnay, wuu waxaasaa sameynay, shidaala naga buuxo. Shidaalkaas maalin walba la sheego ma aqaan. Manchester maalin walba wuxuu ku faanaan ma aqaanin. War shidaalkiini wixii iskaas Manchester iyo Soomaaliyana waa nii sheegay. Soomaaliya maalinku Maxamed Siyaad Barre ka dhintaa ilaa hadda dowlad toosa meel ayaga isdagaala, qabiil isku dagaal, dhibaa iska jiro maahano. United maalinkaas sow odaygii uga tagay Ferguson ahay, odaygii Ferguson ahay maalinku ka tagay Brighton aa iska burbursaay. Arsenal tan xataa waa ka guul badnaa jireen Liverpool waxaa dhan. Hadda ayadaa feeraa laga garaacayo, score hebel aa jabaa lagu dhahaa, score hebel aa jabay. Markaa dulqaata, samra, meelo yara waxaan iiga tusoyaa. United is United, United is a made sempre. Kooxun waa kooxun, kooxun sempre waa kooxun. Markay ficnaataa aragno waaye xaaladan ku jirnay. Hadda xaaladan ma ku jirno, waa fiicannahay. We are great team. Arsenal, Liverpool waa fiican tahay, City waa fiican tahay, Chelsea waa fiican tahay. Isa soo dhisa, isa soo dhisa, markaas kadib dooda. Khalaas, halkaasaa niiga gudbay. Taageerayaasha Arsenal, 3 sano waa tartanay, labaadaa galnay. Taariikh hore u dhacda waaye, 99, 2000, 2001. Waxaa qaadnay 2001, 2002 horyaalkii aqaadnay, koob adduuna ku aadnay. Hadda 3 sanaa soo tartanay, labaadaa galnay. Hadda 2025, 2026 koob adduunaa loo socdaa. Sidaan jecelnahay ama aaminsannahay, sanadkan annaka qaadayno koob adduunkaana ku aadaynaa. Saddexdii sano lasoo dhaafayna number 9 la-aanan haysatay. Number 9 waa keennay, waxaa keennay ninka ah Gyökeres. Ninkaas ha ka shakinina, Arsenal ha ka shakinina. Hal game oo kowa, hal game, hal game le, hal game aa laisku qiimeeyaa. Hal game has qiimeynina, waa guuleysanaynaa. Waxa kooxdan waa yani isbedel badanaa dhici doono. Shalay kooxa gurigeed ugu tagnay, koox weyn ahaa jirtay ayaa la dheelan oo weligeedba annakana ilaalsato, iska ka celinaysa, wayna xagxaganaysa. Markaas dhankaas ha fiirina. Ninkan Premier League waa ku cusbaa. Shalay koox walba wuxuu isdheysay, United wuxuu isdheysay, gool yuu laga dhalin, difaacyada wax dhan waa raacayeen. Haddana dhibkaas uu arki doona, kooxaha dhan way ka baqayaan, way raacan doonaan, laakiin inuu ka dhali doona aaminsanahay. Arsenalna horyaalka qaadi doonto. Taageerayaasha Arsenalna intaas u sheegaa, meel walba aad joogtiin, no war iyo saan waay, saan waay, wax waa laga fikiraa, waxna waa la heli karaa. Taas niyadda gashta kooxdeena, laakiin inay fiican tahay. 3 sano bilaash looma tartamo, kooxun ma tartami karto, bal United ha tartamto. Soo dhawaadaan leeyahay kooxda Arsenal, intaas ku ogaada. Solo fariintaas iga gaarsiiya. Unitedna hal kulana dheesheene, Fulham iyo Brighton marka u baxdiinaan arki doonaa inay fiicantihi, inay xuntihiin.